Masalada ayadaa mima fataxa Allaahu calaya weeye, wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ishaaraad daqiiqo oo fogfog baan wadaadda ka arkay, kadibna daraasaan ku sameeyey, macluuma qatciyay noqotay ana alkufra wannifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Limaada? Nabigaa wuxuu yidhi: wamaa yudriika ana Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala isnacuu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Waxaa ugu dhow xadiid marfuuca, xadiidkii ahaa idaa qultum faacdiluu, idaa qultum facdiluu cafwan, waidaa danantum falaa tuxaqiquu, waidaa xasadtum falaa tabguu. Haddaad weedh wax odhanaysaan, cadaaladda ha ka fogaanina. Idaa qultum facdiluu, haddaad wax sheegaysaan garsoora, cadaalad, ruuxu wuxuusan qabin ha u tiirinina, ha faryada iyo nabidda iska ilaaliya, facdiluu. Waidaa danantum falaa tuxaqiquu, haddaad wax malaysaanna run dhab ha ka dhigina. Waxbaad aragtay ama aad maqashay, malaa kuu soo degdegay, dhab ha ka dhigin, ha ku garramin, ha ku xujoonin, waan filayaa, waan u malayn taagnow. Falaa tuxaqiquu. Waidaa xasadtum, xasadku waa cudur bini aadamka aan laga karini, haddii xasad idan galana falaa tabguu, ha xadgudbina. Salafku marka xadgudubka waxay yidhaahdeen waa inaad ku hadasho xasadkaad ardayga u qabta kaa fahma badan, sheekha kaa fiican, ninka kaa cibaada badan, ninka waalidkii kaaga roon, ninkay bulshadu kaa jeceshahay, ninka kaa magaca dheer. Haddii xasad kuu galo, urug calooshaada ku jirtaa iska ahaado, aduu un la rafaad, aduu la foolo, adugu un la majiiro, dibnahaada yuusan ka soo bixin, afkaada yuusan dibnaha soo tallaabin, af iyo adyaan lagu arkin. Inta uurkaada ku jiro waa min acmaali alquluub, xadiisu nafsi walkhawaatir, hawaajis wey lagu qaban maayo. Laakiin maalinku afkaada ka soo baxo ama aad adinaan ku muujiso, markaasuu dembi isu bedelay cinda ahli ilcilm, lannu xasadku waa khariizo marka dhan laga fiiriyo. Aadamu wuxuu rabaa shay kastoo wanaaga inuu asagu ugu sarreeyuu rabaa, cidda ka sarraysana ma jeclo. Dad uun Ilaahay nadiifiyey oo tarbiyo dheer maray oo Rabbi waafajiyey oo xanuunaha qalbiga ku dhaca Ilaahay ka caafiyey unbaa dadka wanaaggiisa ku farxa oo ninka wax dheer ku mahadiya. Dadka intooda kale xasad baa gelaya. Xasadka marka waxaa la rabaa daawadiisu waa Ilaahay oo kaa nadiifiya qalbiga, balaayadan kaa saara. Allaahumma kfir dembi watahir qalbi waaxsin farji, ku ducayso. Waa ka yidhi addoonkii Nabi Allow, zinada ha la ii fasaxood garanaysa, meeshaan dahaaray u baahan tahay, saafigarayn bay rabtaa, balaayada iyo urugta in laga shubayo, quranka iyo malaxday rabtaa. Marka ha xadgudbin. Xadiidka marfuuc waa maxay? Waidaa danantum falaa tuxaqiquu, dhab ha ka dhigina shayga. Amaa macnahan Sayidina Cumar buu ka sugan yahay. Saciid Musayib wuxuu yidhi 18 kelimo oo xikme iyo dastuur iyo qaanuun noqotay fii xayaati almuslimiin iyo Sayidina Cumar ka tegey buui. Markaasuu tiriyey. Inaan hal habeen sharxo 18-ka qodob ee Sayidina Cumar ka sugan ee faylka uu geliyey, waa qaanuun ilxayaa, manhaju xayaa wey. Inaan habeen intaan Ramadaanka la gaadhin mar aan habeen aan iskugu nimaadna ila quman hawsha ayada in sha Allahu tacaala. Marka waa athar ma'huuro maxfuud can Cumar amiir almu'miniin almulham almuxadath cinda asalaf walkhalaf. Wuxuu odhan jiray: laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Taasaa ka sugan. Laa tadunanna, ha u malayna, ha ku xambaarin, bikalimatin kharajat min fi muslimin sharan, min fiyi muslimin shara, ruux muslima afkiisa kelime ka soo baxday shar ha ku xambaarin, shar ha u arkin. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, adoo meel wanaagsan ku xambaari kara, adoo si wanaagsan u fasiri kara. Saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa, saasuu oga jeedaa. Eraygii dhan haddii loo fasiro xumaan buu noqon karaa, dhan kale haddii laga fiiriyana wanaag buu noqon karaa. Waa ruux muslima, wanaaggaa lagu xambaaraa dhaqankiisee, wanaagga ugu xambaar ilaa war cad u meesha yimaado. Wuxuu kaloo odhan jiray: dac amra akhiika, dac amra akhiika calaa axsanihi xataa ya'tiika minhu maa yaglibuk. Dac amra akhiika, walaalka arrinkiisa ku xambaar oo dhig Calaa axsani, sida ugu wanaagsan ku fasir, xataa yaatiika minhu, ilaa uu walaalkaa kaaga yimaado maa yaqlibuka, wax kaa sida celeeyo kaa adkaadoon fasiraad aqbalaynin. Waa kana dee wadaadow, in badan baad u qiilbixisay, tan sidheh waa tu aan meel laga mari karin. Taa iyadu meel ta'wiil ma galo, waxay noqonaysaa hawlihii qaraamitada iyo baatiniyada noqonaysa, ta'wiil alqaraamita walbaatiniyay noqonaysa. Laakiin hadalka laba aflaha, laba wajiilaha ah, laba boglaha ah, bogga wanaagsan ka fiiri, dhinaca wanaagsan ka eeg. Waa qaacidatu lmuslimiin, qaacidatu lmuslimiin. Aduguna haddaad wax xumaan loo fasiri karo ama noqon kara aad samayso, ummaddu iska kaa laalaadsaanna, ha harguyono, ha dagaalamin. Sayidina Cumar muxuu ka yidhi xikmooyinkiisii 18-ka? Man tacarada lituhmati falaa yaluumanna man asa'a danna bih. Ninkii wax lagu tuhma la yimaada iyo wax dembi loo arkayo xumaan, haddii mala xun loo qaado, dadka yuusan xagxaganin buuri. Aduu mashabaysid ood nin fiican noqotid, bannaankaa martid. Bannaankii mara maxaa la yidhi? Marihiisa geed ma qabsadee. Man tacarada lituhmati ay man wadaca nafsahu mawaadica tuham buu u jeedaa sayidina, alfaad kalena way leedahay. Falaa yaluumanna man asa'a bihi dan. Ninkii malaxan u qaaday yuusan la yaabin. Adigana maxaa adiga uu kula hadlay sayidina Cumar, walaalkiina waa la hadlay. Aduguna is ilaali. Foolxumana Allah iiga ba'ay weeye, fadhixumana anaa iskaga ba'ay weeye. Aduguna is ilaali, walaalkuna ha kuu turo. Walaalnimadaa keenaysa, walaalnimadaa keenay. Mar haddii wax lakala rag isku haystaa seefe iyo baangado faylasha isjaraaya, walaala ma aha. Dan baa isku haysee, caqiide iyo diin iyo ahlima iskuma hayso. Hadal daahiroo cad ama sariixoo cad mooyeene, wixii laba wajiilaa, laba aflayn kara, laba boglayn kara, dhanka wanaagsan baa laga fiiriya. Asagoo daahirba xumaan ku adiga haddii shiki kaa galana caddayso, war maxaad ka waday dheh, saasaa la sheegay, maxaad ka waday? Hadal daahir, fal daahir ku ah nifaaq iyo munaafiqnimo yuu Xaatib sameeyey. Sayidina Cumarna uu takfiir hoosta kaga xariiqay. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa haada yaa Xaatib? Nabigu waa ka shiki. Limaada? Waxaa nabiga agtiisa muqarar ahayd calayhi salaatu wasalaam ana annifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Dembi reer Beder waa ka dhaca, way khaldamaanoo macsuumiin ma aha, laakiin kufri iyo nifaaq kama asaxay reer Beder. Ninkii reer Beder ahaa wax nifaaquqa baa laga sheegay, maa xamalaka, waa in la caddaysa way marka ayada. Cumarna xogtaan ma haynin, calaa daahir alqadiya buu ku xambaaray. Saa darteed nabigu kuma qoonsanin Cumar, xukumkiisii muusan qoonsanin ee asaga istibyaan iyo istifsaar sameeyey lilasli almacluumi asaabiq oo ahaa ana alkufra wannifaaqa laa yasix can ahli Badrin. Masalada ayadaa mima fataxa Allahu calaya weeye, wadalika fadlah yuutiihi man yashaa. Ishaaraad daqiiqo oo fogfog baan wadaadda ka arkay, kadibna daraasaan ku sameeyey, macluuma qadciyay noqotay ana alkufra wannifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Limaada? Nabigaa wuxuu yidhi: wamaa yudriika ana Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala isnacuu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, faqad ghafartu lakum. Hadday reer Beder dadka kale kula mid yihiin dunuubta dhaafideeda, hee, Ilaahay baaba sheego, dakhasisa noqon mayso. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kabiira ah min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir oon laga toobadkeenin baa la dhaafayaa. Maxaad ka leedihiin? Dembi kabiira min alkabaa'ir oon laga toobadkeenin baa la dhaafayaa, waa mukhaalifun linusuus alqatciya. Reer Badarna waa la idlaaqay dembigoodii yaraa iyo koodii weynaa in la dhaafayo, hee, ayagoon ka toobad. Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Rabbigeenna wuxuu idin yidhi ma dhaafno kufri iyo shirki. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafnaa lagu yidhi kufri iyo shirki biijmaaci almuslimiin wa binusuus alqatciya. Xaggana waxaa la yidhi cafwi, waxaad samaysaan laydima haysto. Maxaa ka soo baxay? Wixii aan la dhaafaynin gebi ahaanba aan la dhaafaynin kama dhici karo ahlu Beder, kama dhici karo kufriga shirki ah. Haddii kale Ilaahay khabarkiisa Iyo wacdigiisaa iska hor imanaya. Walidaalika waxaa masalada si fiican u tilmaamay alfaqiih Nuuraddiin Almawsici, Taysiir lbayn axkaam alqur'aan, suurat lmumtaxina markuu marayo, gufraankan buri yastalzimu cadama wuquuci lkufri min ahli Badrin. Kirmaani baa caddeeyey, isaguna tilmaamay. Cayni baa soo qaaday, xaafidka ishaara baciida, ishaaraadka asaguna wixiisoo dhan baa iska baciidkaas eh. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ishaaru bixiyey, laakiin sidoo wadaaddaa u faasheen uma faahin. Marka waxaa weeye erey aduguna is ilaali. Haddii wax ku soo gaadho adugu sheekhi wax kaa soo gaadhana, weji fiican iyo ta'wiil fiican saar. Taasna yaysan keenin aqwaashii sariixada ahayd in taxriifkii lagu sameeyo baatiniyada iyo qaraamitada. Waxaan kufriga shirkayn baa lagu xambaaraya, waxaan ahayn. Icmaluu maa shi'tum, wixii dooni ha idinka dhaco weeyo, ama dunuuba ama macaasiya ama kabiira ama sakaa'ir ha idinka dhaco, waa laydin dhaafaya. Lama dhaafin, limaada? Idinkama dhacahayaba. Wayna noqotay, culimmaduna way xaqiijiyeen, nin reer Badar ah oo kufri ku dhacay ma jiro. Dhammaantood way xijaabteen iyagoo hal kufri ka asixin, laakiin macaasi ka dhacday waa jirtaa. Qudaamin madcuun oo khamr cabay oo la karbaashay baa jira. Saxaabi kale asagoo reer Badaraa jira oo macaasida wey. Xuduudda ruuxa in lagu oofiye macnidu ma aha. Xuduuddu waa zajri, adigana kafaaray kuu tahay, ummadda kalena way bajinaysaa, masaalix xikan badan baa ku jira, waa la oofinaya. Makfuurun lahu iyo hayru makfuur lahu waa laga oofinaya xadka. Walidaalika xadka waxaa laga oofiya taa'ibkii la yidhi ataa'ibu min adambi kama laa damba, xadka laga oofinaya. Yaan badda idin sii gelin. Almuhim waxaa weeye, war idinkuna is ilaaliya, wadaadow xirayna noo qiil bixiya. Miyaan is.